Alxamdulilah saaxiibayaal, ugu dambeyn Caasho waxay la wareegi doontaa gurigii loogu talagalay oo ugu talagashay hooyadii Soomaaliyeed. Maasha Allah, Ilaahay idin xafido. Caasho runtii xaaladdan ay ku jirtaa, alxamdulilah maanta xaalad kale ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Caasho, maxaa filan kartaa walaashay?
Khayr.
Yah.
Khayr aan rajeyna.
Abti.
Dadka muslimiinta waa ii dadaaleen, guri ii dhiseen.
Hal Hooyaa kuu dhista bis?
Haa, hal hooya ii dhisti.
Laakiin inta walaalo oo kaa damqatay oo mataqaanaa muuqaalkaaga aragtayna aad u mahadsan yihiin.
Haa, inta walaalo oo wax ii dhigteen Aala u mahadsan yihiin.
Hooy macan, waa ka furi kartaa hal mar si gurigay ugu aragta Caasho. Caasho, soo dhawow walaashay, welcome. Waxaa waaye gurigan adaa iska leh, adigaa milkiyadiisa leh. Dareenkaaga bal ka waran walaashay.
Hooyadii Soomaaliyeed waa ku faraxsanaa inaa wax ii dhista, waa aqoonsanaa. Saasaa uu faatixina jannada ilaa ka waraabiyo. Hooyo waa ii dadaash, in Allah u dadaalo.
Allah u dadaalo.
Waa ii dadaash, in khayr Allah siiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Guriga ii dhistay anoo oo wax dayacsanaa guri ii dhistay hooyo, khayr Allah siiyo.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celino hooyadii Soomaaliyeed. Runtii hooyo waxaa yani ka geeriyooday yani xaajigeedii. Ilaahay mataqaanaa yani jannada ha ka waraabiyo iyada iyo awlaadeedana. Ilaahay waxbarashada ha u fuulay, inta shaqaysatana shaqada Ilaahay mataqaanaa ha u fuudayo.
Xalay waxaa dhacday iyagoo meeshaas ku kaduusan, roob ku da'ayo, inaa meesha aan ka kaxeeyo, gurigii aan geeyo. Adna subaxan waa ugu timid, markhaataa ka tahay. Ma filaheenin aynan waxaan ku duceynaa wax ay filaheen Ilaahay siiyo, kheerna Ilaahay su dhambalo, sidii kheerkan oo inaga farxas in Ilaahay farxiyaan ugu duceeheynaa insha Allah biidnillahi kariim, Ilaah ugu tuugeynaa.
Dhammaantiin aad idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تتلو المسافات تحلو المواعيد، المجد يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Asxaabteeda qaaligaas u dhawaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay weli feestadii iyo waxaa noo jirtaan ku dhax xalfad xalfadii adduunka, ma fahmaysa? Soo dhawaada idin leeyahay, iskuulka ilmaha ka doonanaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idiin hayaa maanta farxad hooyadii Soomaaliyeed ee ilmaha agoonta haysatay, baash maxaa la afarta gabdhood haysatay ee idiin soo gudbinaye. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah guriga ayaga leeyihiin in loo dhisay ee weliba ay kafaalo qaaday hal hooyo ee Soomaaliyeed. Allahu akbar, Allahu akbar. Muuqaalka like-ta noo saar, waana kaaga mahadcelinaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay ayaanta intay ka shidan tahay, waana mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, aan iscaawino. Hal qof meesha ay ka ballan ee gurigaas ay ka dhistay wax waa wada qabsan karnaa, waan dadkeena dhibaataysana waa caawi karnaa, gacmada jiri wax ku gooyaana la dhahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan iscaawino. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, hadda ilmahaas agoonta ah meeshii ay shalay joogeen iyo maanta meeshii ay joogaan ma islahan, labay kala tahay. Hooyadaasna waxaa leeyahay muraadkeedeed Ilaah u sahlo, una soo duceeya, waana mahadsantihiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wargeliya ma noqonayo. Waxaa idin leeyahay aan iscaawino, aan iscaawi karnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wana idinkaga mahadcelinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa la rabaa waxay tahay gacmooda jiray wax ku gooyaan, aan iscaawino insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa meeshaan ayaantan waxaa ka jira ku leeyahay feestadii aa weli jirto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku leeyahay cabitaankoodii, qashinkoodii iyo baash maxaa la dhahay wiishashkani waxaana la kicina lacagtaa loogu talagalay in lagu cuno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmahana hadday iskuulka kasoo baxaan, markay kasoo baxaan inaa saartee noqonaysaa. Marka mana ka dhargayn insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Shimbiraha yaryarka ah quruxda ah waa ujeedaan, waa la dabayaa, hadiyadaa lagu helayaa insha Allah. Waa kaas ayaan ku leeyahay, meeshaan waa la kala shaqaysanayaa. Soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyadaasna muuqaalkeeda meel dheer ii gaarsiiya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, hana loo duceeyo insha Allah.
Asxaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Muuqaalka halkaasoo iiga kala go'ay, dadka iyo sawaxankii iyo baabuurtii iskuulka laga soo baxay, wax kale ma sii duubi karin. Marka waxaa idin leeyahay, gacmooda jiray wax ku gooyaan. Ilmihii agoonta ahay, haddana gabdhaha ahay ee meesha aa ogeydeen oo kaarihii noogu soo bandhiga, anigan aa idiin soo gudbiyey, asigan uu noo soo gudbiyey, kheyr Allaha siiyo. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah inay hooyo Soomaaliyeed ay kafaalo qaaday guri ee u dhistay. Waxaan leeyahay, meesha aa kasoo qaada bedel kheyr qaba Allah kusii, muraadkaa leedahan Allah kuu sahlo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ogaataan marka annaga iscaawi karno, annagaana wax iska dhigi karno. Taas waxaan tusaale ahaan idinkaga soo qaadan karaa waxay tahay, maanta annaga haddaan Soomaalinahay ee aan mid noqono, ee mabda'eena oo mid noqdo, ee baash maxaa la dhahaye, danteena ee mid noqoto, ee damqashadeena ee mid noqoto, ma u malaynaysaan in baash maxaa la dhahaye wax naga halaabi lahaayeen? Laakiin waxaa idiin sheegaa waxay tahay, calaladan iyo calamadan iyo qashinkan lala wareegaya inta layska daayo, waxaa fiicana midnimo. Wax lagu waayo keli keli laguma helo, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa marka idin leeyahay, insha Allah hadduu Ilaahay, gacmood jira wax ku gooyaan, aan gacan qabano, aan baash maxaa la isa caawino. Ilmahaas agoonta weli waxay u baahan yihiin hooyadood asaaya u saaran, kafaalaqaaday u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, baash maxaa la dhahaye, agab waxay u baahan yihiin, wixii lagu jiifo lahaa, wixii la isticmaali lahaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadan waxaan rabaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka qayb qaadano. Farxaddaas waa ujeedaana idin leeyahay, wallahi lama soo koobi karo. Before iyo after markii lagu tusiyo, waxaa waayaan kuleeyahay kaaf iyo kala dheeri. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Ilaah waxba ma uusan u weynin, laakiinse waxaa lagu camal tusayaa ama la tusinayaa dadka wax haysto. Marka wallaahi agoontana aaday u fiican tahay in la dhaqaaleeyo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ajirna waa lagu helayaa. Marka waxaan idin leeyahay, khayrka aan ku kala hormarno, insha Allah hadduu Ilaah, xumaantana aan iska suulino, insha Allah. Muuqaalada fiican hala share gareeyo, hana laalaagareeyo. Kuwa xun ayaa la daawanin, hoos ha loo dhigo. Qoftaas berri kuma dhiiranayso inay muuqaalka soo geliso, laakiin markay aragto inuu muuqaalkan uu kala kacay, berri way ku dhiiranay midkii mid ka xun inay soo geliso. Marka ballanteenna waa wax wada qabasho gacan, ballanteena waxa waaye isku damqasho gacan, baash maxaa lahaa, ballanteena waxay tahay gacmo isqabasho, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa idin leeyahay, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, muuqaalkaas hooyada soo baxsatana ha loo duceeyo, ilmahaas agoonta ahna mustaqbal iyo aytiinkooda aan ka shaqeyno, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalada qaar ani way i taabtaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ajir iyo xasanaad Allah kasii hooyada soo dhiibatay iyo dadka kaleeto walaalaha oo ayagana soo caawiyeen. Welina baahida way taagantahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaa idin leeyahay, farxad waaye hoy ay galaan hadday maanta haystaan. Waxaa idin leeyahay, muuqaalka xigo intaa ku kulmayna, sidaasi nabadgelyo, bye bye, insha Allah. Muuqaalkana share garay sidii ay u gaarto hooyadii baxsatay gurigaas, in meel kasta muuqaalkeeda loogu soo duceeyo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.